Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta fadeexad weyn ayuu galay, fadeexad weyn, laakiin dadka intooda badan ayaa u baahan bal in faahfaahin laga siiyo fadeexadaas. Xero loogu magac daray sargaal dalkan u dhintay oo Soomaali ah ayaa magaciisii inta la tirtiray waxaa lagu bedelay sargaal Carbeed. Waxaa ka qiimo batay sargaal Carbeed oo dalkan aan weligii waxba u qaban, u dhalan. Dadku waxay leeyihin marka sababta loo bedelay xeradaasi oo magaca Soomaaliga looga tirtiray oo sargaalkaasi Carbeed loogu daray maxay tahay? Barnaamijka ayaan horta arrintaas idinkaga dabagey doonaa. Xerada magaceeda la bedelay iyo ninka lagu bedelay iyadana waan iftiimi doonaa. Fadeexadan haddii ay ciidanka qaranka ka aamusaan, waxaan iyo wax ka badan ayaad arki doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharafka iyo sumcadda ciidanka qaranka maanta meel xun ayuu dhigay, waana mid la filayey. Wax laga naxa maaha. Xasan intaan iyo in ka badan inuu ku sameynayo ciidanka qaranka annaga waa wada sugaynay. Nabar aad sugaysa naxdin male. Maanta magac keliyuu tirtiray, waxaan hubaa intaa iyo in ka weyna inuu samayn lahaa. Waxaa laakiin aniga isku kay qaban la sababta magacaasi loo bedelay, sida ay raqiista u tahay, meeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka marayso, qofka kalifay in maanta askarigaasi magaciisa la tirtiro oo magac Carbeed lagu bedelana, ayadana muhiim bay u tahay bulshada in qofkaasi aan baranno oo madaxweynuhu uu ceeb intaa la-eg u galay qofkaa awgii. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale mar walba waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamadda gambaleelka furato si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Haddii aadan channelka ku cusbayn, la joogga aad ila joogto mar walba waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada. Maanta xeradii Generaal Gordon ayaa la tirtiray magacii. Allah u naxariistee sargaalkaasi magacaasi xerada loogu magac daray waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Faarax. Dhabarka dambe ayaa sawirkiisa ka aragtaan. Gordon ayaa lagu naaneysi jiray. Dagaalkii 7-7 uu ka qayb galay, wadamo badan buu tababar u aaday. 2012-kii ayuu geeriyooday isagoo la dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Dhiiggiisa ayuu u daadiyey badqabka qarankeenna, badqabka ummadeenna. Maantana waxaa la yidhi magaciisa waxaa ka wanaagsan nin Caraba in magaciisa lagu qoro. Magaciisiyaa la tirtiray, mid ka mid a saraakiishii Imaaraadka lagu qoray. Aa la yidhi ninkaana ka qiimo badan sargaalkaasi Soomaaliga ahaa, ninkan baa ka mudan sargaalkaasi xoogga dalka ka tirsanaa, ninkan baa ka mudan muwaadinkaasi qaranka u dhintay. Maanta kadib yaa qaranka u dhimanaa? Marka haddii maanta abaalmarintii lagu bedelay sargaal Carbeed oo aan dalkan wax u qaban, berrito qofka qarankan u dhiman lahaa la iska rabaa. Xasan Sheekh arrintan in laga aamuso aniguma qabo. Mucaarad iyo muxaafad, waa fadeexad weyn waaye. Haddaad xitaa ku qanacsan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maanta muwaadin Soomaaliyeed oo sargaala oo ciidanka xoogga dalka u dhintay dalkeenna iyo qarankeenna iyo badqabka shacabkeenna, in maanta inta la tuuro sargaal Carbeed oo kibirsanoo Xamar u yimid dhabarjebinta qaranka. Imaaraad lug nooma fidina, lug buu naga jaray. Mana jiro waddan uu Imaaraad wax u qabtayoo garab galayoo garab istaagay, ma jiro. Waddan kastoo Afrika ka mida dhibaato weyn ayuu gaarsiiyey. Suudaan aan ku baranay, wixii la ogaabuu ka dhigay. Marka Imaaraad waa cadow, laakiin maanta in qof cadow ka soo jeeda lagu bedelo qof annaga qiimo noogu fadhiya, ceeb iyo lama arag bay noo tahay haddii aan kasii aamusno. Waxaan ku baaqayaa arrintan ha laga dhiidhiyo, arrintan hala tuso Xasan Sheekh Maxamuud qiimaha qarankeenna, hala tuso qiimaha ciidanka xoogga dalka uu leeyahay. Haddaan la tusinna, xerooyin badan ayaa saan oo kale ka dhici doontaa. Maxaa loo sameeyey marka xeradan? Sababta keentay in Imaaraad sargaal ka tirsan magaciisa loo bixiyo haddaan kuu sheego, marna waa yaabe, marna waad qosli doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu Imaaraadka u qanciyo, uu ka soo jiito Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo hadda Imaaraadka ay maamulanayaan, uu yidhaahdo: "War Siciid Deni iyo Axmed Madoobe anaa idinkaga fiican." Horta labadaas nin Si uu Imaaraadka uga soo wareejiyo ayuu waxaan oo dhan horta u sameeyey. Axmed Madoobe dartii, Siciid Cabdulaahi Deni dartii ayuu horta waxaan oo dhan u sameeyey. Imaaraadka dhowr jeer oo u safray, waxay dhaheen: "Annaga waa qanacsannahay, annaga Jubbaland iyo Puntland aan ugu filan, madaxweyne raalle ahow." Si marka Imaaraadka ay u arkaan daacadnimada Xasan Sheekh, jacaylka uu Imaaraadka u qabo, ayuu isleeyahay haddaad magacan bedeshay oo magac Carbeed ku qortay, Siciidaniyaa la cayri doonaa, Imaaraadka xiriirkay u jari doonaan, madaxweyne Axmed Madoobay cayri doonaan, xiriirkay u jari doonaan, kadibna adigaa maamulanaya. Horta dhibka dhan iyo sababta magaca loo bedelay labadaa nin ee Daarood in laga soo wareejiyo Imaaraadka, intaa keliya loo maray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Madaxweynuhu qancin Imaaraad ayay horta meeshaasi gaarsiisay. Haddii Imaaraad la waayo, magaciina la tirtiray, maxaa xala? Haddii la guulaysto dee markaa dhinac kale loo micnay karaa, laakiin haddii guuldarra dhacdo oo Imaaraad uu noo soo laabo waayo, magacii Generaal Gordonna aan bedelnay, dekreeto madaxweynena ay noo taalo oo aynan sahlanayn in bedel kale lagu sameeyo ilaa madaxweyne kale aynu ka helayno, oo xitaa aynan sahlanayn inuu madaxweynahaasi intuu kansalo asaga uu magaca mar kale kasii bedelo, maxaa inoo xala? Imaaraad haddii la waayo, maxaa noo xala? Ceebtii waa galnay, fadeexadii qaranka waa usoo jiidnay, ciidankii qaranka moraal jabaan ku ridnay. Askariga maanta inuu ka qiimo badan yahay qof Imaaraada oo weligii dalkan aan wax u qaban inuu wax ka jaro mooyaane, maanta waa tusnay. Ceebtaasaan horta dhexda uga jirnaa. Laakiin Xasan Sheekh maa ceeb kartaa? Ma Xasan Sheekhaa ceeb yaqaan? Ma Xasan Sheekh maanta fiiri, si uu Axmed Madoobe uga adkaado dowladda Etoobiya xitaa isku dhiibay. Axmed Madoobe keliya aan ka adkaado. Abiy Axmed uu kula kulmay Tanzania intuu ku maqnaa. Bal arag, Abiy Axmed uu la kulmay isagoo taagnaa markii hore la kulmi maayo. Intuu Axmed Madoobe iga adkaan lahaa, waxaa ii dhaantuu yidhi inaan Etoobiya isku dhiibo. Etoobiya isku dhiibo. Maanta hadda is-afgaradkii Somaliland kama hadli kariyo maanta wixii ka dambeeya, maxaa yeelay mar horaaba arrintiisii la xalliyey. Dowlad kasta ayuu maanta u ogol yahay wax alle waxay Soomaaliya ka rabto inta uu Axmed Madoobe ka guulaysan lahaa. Guusha Axmed Madoobe waxaa uga qiimo badan Xasan Sheekh inuu dowlad kale ka iibiyo wax alla iyo waxay ka rabto Soomaaliya. Ma garanayo koo loolankan adag uu Axmed Madoobe kula jiro, ma garanayo tartankan uu Axmed Madoobe kula jiro. La yaab iyo ama kaagay u noqotay, maxaa yeele waxaan isweydiinayaa sideebay ku dhacday Axmed si aan uga adkaado waa inaan sameeyaa part one, part two, part three. Etoobiya la isku dhiibay. Maanta maxaan maraynaa? In Imaaraadka la yidhaahdo si aan Axmed Madoobe uga soo wareejiyo waa inaan Generaal Gordon tirtiraa, u bixiyaa magac nin Carbeed oo Imaaraad ka soo jeeda. Maanta Axmed Madoobe dartii wax kastaa loo maraya. Axmed Madoobe yuusan iga guulaysan, waxa uu maanta diyaar u yahay Xasan Sheekh dowladda shisheeye ee dalbato wax alle waxay Soomaaliya ka rabto diyaar u leeyahay. Etoobiya soo bad ma raadinayn? Axmed Madoobe baan kaala qaybgalaynaa inaad ka adkaato haddii Xasan Sheekh ay yidhaahdeen. Waa kaa Abiy Axmed kula kulmay Tanzania. Marka odaga Axmed Madoobe guuldarro uu kala kulmo wuxuu ka xigaa maanta Soomaaliya dhanba inuu waayo, inuu iibiyo si uu Axmed uga adkaado. Miisaanka Axmed Madoobe uu ku fadhiya meela aragteen? Marka Axmed Madoobe miisaankuu ku fadhiya ma aragteen? Markhaati ma doonto, waanu wada jeednaa. Halka ay ku dambaysaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.